Challenge baa kula jirtaan soo maa Hargeysa challenge kula jirtaan.
Warbay ninka la yidhaahdo in adeer wax yar baan idinka sheekeynaya ikaadiya.
Diyaaraddii lagu duqeeyey waa taas. Morgan baa meesha taagtay.
Way in adeerday ninka la yidhaahdo waa ninkii Warsangeli ee wariyaha ahaa ee Maraykanka joogay, muxuu ahaa magaciisii?
Cali Xaraare.
Cali Xaraare.
Cali Xaraare. Cali Xaraare habeen sheekeeyey moogta, waa ka barnaamij yaroo fani fani ahoo qosol qosola waa ka sameeyey moogta. Marka wuxuu yidhi ninka caddaanka ahi buu yidhi, ninka caddaanka ah, ninka madowga ahi buu yidhi, ninka madowga ahi gabadh caddaana maalinta uu guursado wuxuu dareemaa buu yidhi very happy buu dareemaa buu yidhi, yaa aad iyo aad bu happy u dareemaa buu yidhi. Marka wuxuu dacayadeynayay markaas u socday, ujeeddada oo ay ahayd oo u socday, nin reer Puntland ah baa wuxuu guursaday gabar reer Hargeysa. Marka wuxuu yihi qolada reer Puntland markay guursadaan gabar reer Hargeysa aad bay happy u dareemaan. Marka halkaas waxay kaaga caddaynaysaa mentality-ga Puntland yaallaa inay always Hargeysa copy gareeyaan moogta.
De hadda lacagtii way xitaa soo wadaan be mee waanta waa koobi caadiya wax allaali wax.
Haa, waa copy caadiya weeye moogta.
Xitaa xisbiyadii waxay ka dhigeen saddex xisbiyadii, ma garanaysaa?
Marka
Dee su-aasha
bes
Waxay yidhahdeen waa saddex.
annagaa nala weydiiye Maamuud gashin adeer, annagaa nala weydiiye.
Marka inaad erday iminka diyaaraddan way soo qaateen, waxay ka xishoodeen,
Mayde si waa isku soo dardarsanaynaa, waa isku soo dardarsanaynaa.
Iyo waaye.
waxay ka xishoodeen.
Diyaaraddii ninkanaa ka jawaabay gala dagaalku, diyaaraddii ninkaasaaba ka jawaabay, koobi baa inaga
Maya,
May diyaaradda ka jawaabay kala dagaalka waa isku.
ahay.
inaad waxay ka xishoodeen aad iminka, waxay uga xishoodeen oo aan ku ammaanaya inay ka xishoodaan.
Galad digaalkow tan gabadhana ma kaaga jawaabaa in adeer?
Inaad erbay horta ikaada dhabay, waxay ka xishoodeen.
Gabadha gabar Isaaq haddii la guursadana waa darajo soo korodhay.
War hortaanu hadalle muud naga gal, muxuu ahaa waxaan yaree kowkowsane kowkowga jooji inaad gacali. Midda kale dee anigu ciyaalka lama sheekaystee muudhiga galna adeer gacali. War Cumar wax may weydiin. Marka dhegayso, marka in adeer waxay ka xishoodeen inay yidhaahdaan waa diyaaraddeena lagu garaacay markii aanu SSDF ahayn moogta. Intaasay ka xishoodeen, intaasay ka xishoodeen inay diyaarad military ahayn. Inaad intaa ka sariigateen aad iyo aad baan idinku mahadinaya.
Thank you wax la
Idinkaa mee gale.
Insha Allah horta niyow inaad haddii adiga Isaaq qalbada uu ku jebiyey, haddii adigu Isaaq aad ka mudaharaadaysid, haddaad adigu Isaaq taangiye aad meel saarato xasuuq aad ku qoratay, haddaad adigu Laascaanood aad taallooyin saarato Isaaq aad ka saaratay, inaad annagu Isaaq dad waxaan u naqaanaa gob ah, dad waxaan u naqaanaa sharaf leh. Gabdhahoodana inaad irmacana waanu geynaa, waanu guursanaana, gabdhuhuna guri walbay joogaan. Marka inaad gabar u gaftid waxaan u arkaa inay tahay khalaf. Annagoo gabdhaha Isaaq inaad waa xaasaskayagii, waa hooyooyinkayagii, waa dumaashiyaashayadii, waa ilma abtidaya, waa ilma adeertaya. Anaana xaal ka siiyey maadaama aan nin hartiya tahay. Taa marka intaa uga aan moodgal moodgal inadeero moodgal, moodgal.
Sareer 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 gabadh Soomaaliya guursaday kuma xumida ka soco.
Hadalkayga wallahi waa dhimbal. Isaaq inadeer aad sheegaysina wax wanaagsan baanu ka barnaa, diintaanu ka barnaa. Aduu madhaa diinta ma baratide, Sheikh Umal iyo wax Sheikh Umalkiga maana, Sheikh Dir iyo Sheikh Haaruun iyo inadeer ka soo jeeda iyo Berberaawi iyo culummo waaweyn baa ka soo jeedo dadka Soomaaliya diinta bara, oo anigu in badan oo cilmiga aan ka dhegaystay wax badan aan ka faa'iiday.
Wax kaloo badanna waa wixii kalena ku dar.
Moodgal moodgal moodgal. Maanta u dambaysadoo sheikh waxaa Mustafa dhegaysanayay Ramadaanka iyo ajarkiisa oo ka sheekaynayo. Marka inaan Isaaqu hadday wax wanaagsan dadka ay bareen ama wax wanaagsan ay keenaan, inaad waanu ku dayeena, wanaaggana waa lagu kala daydaa. Qofka hadduu wax wanaagsan keeno inaad wax wanaagsan waa lagaga daydaa. Haddaanu marka wax wanaagsan ku aragno inaad macana annagaba waana lagaga daydaa.
Marka diyaaradda waad kaga dayateen.
Maamulada Soomaal moodgal dee inadeero moodgal, inadeer moodgal.
Ha garow dee garow, diyaaradda iyagaad kaga dayateen.
Maamulada Soomaal inadeero jilicsanida, inadeero maamulada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhanba waxa ay ku dhaqmayso annagaana la ka soo minguuriye, xataa adigaa ila murmaya. Marka inadeer macaane dadku wax wanaagsan dadku aan soo dhiga deerade, dadku inadeer wax wanaagsan bay ku soo kala kulmaan, inadeer dadkuna way diriraan wayna heshiiyeen.
Waayahay.
Marka inaad caloolka hadalka kan iyo cuqdada inaad anoo Hawiye intaasoo qarni baanu isleynayni, maantana birta aanu iska hadlay, inaad cuqdada tan iyo caloolka hadalkan iyo gunimadan Dhulbahanta iska daayay. Niman hartiyaa tihiin, nimankaas colaadba ina ka wada dhaxaysa. Biri haddaad la dagaalashaana garab iyo gaashaan ba inina ininkaana xiga, ininkaa jifin nila ah, ininkaa Ilaahay nila kii dhaliyey ama waa laadaba miyir qaba. Laakiin inaad dagaalka iyo dhalashada iyo nasabada iyo gabdhaha inaad meesha ka saara. Isaaq inaad waa dad goba, Waa dad nasaba, waa dad cisi leh, waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed wey inaad macna.
War waaye ninka Isaaq baan wareysanayna hadda
Siyaasadda iyo dagaalku waa kala laba inaad qalbadaa ini wada jaban. War caawa hadday dishaan garabkiinaan inaad macna waan soo dhigay inaad macna.
waaye hadalka. Waaye ninka Isaaq baan wareysanaa, topigan waa Dhulbaantiya Majartanka waa ku weeraray, bal yara suga. Wareer Idooro, ninkaaga Idooro may maqlaysaa? Bal warbixintii yareyd ee xagga
Assalaamu calaykum. Maqlay.
Waryaa makanii door buu ismaqashiinayay.
kale ee ay bal suga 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 suga.
Warayaanahe wareedhe.
Siida siida meed
War tolku waa kii kaftame ee gala dagaalka iyo Umar iyo niman tolo si fiican u kaftamay weeye.
Waryaa leef leefka la yaabay moogtahay. Aye, waa masiida kaydoorow.
inaad bal
War
War
dadka ii gala
Ceergaabo, Cumar, su'aal ma weydiiya?
tolku waa kii kaftame oo
Ceergaabo, su'aal muhiima haya.
waa bal ii gala dee, horta ii gala dee, inaad waa
waa walaal.
Amani siida siida.
weydiinaysaan, ii gala dee, inaad ii gala. Hay billah caleyk, meesha hawaalinayna ha ka soo bixinin intaan ninkaa wareysanaya, billah caleyk. Dama waaweyn baa tihiin maadereyaale, caadi iigu gala. Ay wardablow, horta soo dhawow. Beryahan ma garanaysaa, waxaan ku yiri warbixina lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa caawa warbixinta guud ee ma garanaysaa meeshii aad maxaa caawa warbixinaysaa horta?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Markii ma jirteena isleefleefi jirteenna si fiican nooga warbixin. Haye.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Dee aniga su-aasha hadalka waad ii dhigtay, anigu xoogaa baan idin dhegeysto, waan ka yara baxa, waxaan isiri tolku way kafkaftamayaanoo gobina waa tii kaftanto oo dagaalka gala iyo Umarna waa saaxiib dhaba, laakiin qaar baa ku wareera. Intaas waa intaa. Niyo arrintii Ceerigaaba inoogu cuslayd haddaynu nahay Soomaalida dee Sanaag degta ee afka Soomaaliya ku hadlee, dee ehel wax badan wadaaga, in meeshii Sanaagna nabad waarta oo aad u fiican baa ka dhacday. Annaga dhinac ayaga way naga dhammaato, ciidamadii intii ugu dambeysay berri baa la qaramaynayaa. Jufo ka mida jufooyinka Muuse Ismaaciil ayaa harsanayd, tiina berri baa loo ballansay, waa qeybta afraad.
Marka waa isbadbaadisan inaydaan hubkaa isku dilin, qaran baa waxay u bedesheen. Haye.
Haa, waxaa noo soo hadhay Warsangeligiina 3000 baan anagu ogolnay, iyagu 5000 bay soo dalbadeen oo taasaa noogu darnayd.
War igu soo celi, maxaa tiri? 5000 ba maxaa waan halkaa way dhaaftay niyo, ma loogu soo celi.
5000 hee mashaa ku wadaa.
Waxaad maya, sheekada tan waa ogaa anigu wixii burburay in laga wada hadlayo dowladduna bixinaysa waan ogaa.
Haye.
Inaad ma sheekada igu soo celi aniga, maxaa tiri?
Warsangeligi waxay yidhaahdeen haddii aad doonaysaan nabad 5000 oo wiil oo hubaysan noo qarameeya.
Waan garan.
Wixii ka dhacay halkaa gaboodfal ee baaba ee taana qaata.
Waa labo.
Markaa tan waanu qaadanay iyada, xagga dhiiggana waa laisu tirsanayaa, xaggii khasaaraha magaalada dadkii ganacsigana waanu qaadanay, iyadoo hadal kama taagna.
500 wiil ma hubtaa 500 laakiin ma hubay.
May taas way nagu adkaatay, taas way nagu adkaatay. 5000 oo wiil waa aynu isleegaano idinka qabanno.
Xagga Dhulbaantahana maxaad ku heshiisay?
Dhulbaantaa weli wax wada hadal nooma socda, ee isaga waan waan baa socoto, iyagu in ciidamada la kala fogeeyey oo waxaan la leeyahay waxaa la tegay Sool baa dib loogu noqday, waa arrin siyaasad la xidhiidha.
Dhulbaantihii miyaada ka warqaba dablow Dhulbaantihii sidii nimankii ma maqashay kunkan inay reer Caligari ee kow isaga siiye kasii waayay wuxuu waa qabaal waana kabatan maanta in Majeerteen odayaala ku kala jiraan kataroolkii falleeryaale ay 36 technica taalo caawa hubka ay isku haystaan, ma ogdi miyaa taas miyaad?
Dee inaan arrintan hay tolka hartiga dhex taalla anigu waan ka yara meeraysanayaayo, anigu taa hartiga isaaqay ku yara qurux badan tahay, hartiga wixii dhex yaallaan ka yara lexlexda aniga ii fiican mar haddii laygu sharfay meesha.
Haye. Wadde gobonimo
Aniga saasaa ii fiican Cumar, dee ilen gobtu waa tii tolka ka leexatee.
gobonimo gobonimo, wallahi billahi talle meel daran baa ka qac baa ka yeedhsiisay sii daa.
Ha, anigu wixii tolka, anigu warka kale arrinta tolka dhex taalla waan ka lexleexanayaa, ama Dhulbaanta dhexdiisa ha noqoto ama harti,
Maxaa tiri horta? Maxaa tiri? Shantii kuweeda ku adkaatay.
Kubaydha Cumarow, Cumarow, maxaa kubaydha?
laakiin warku baa ugu yara macaan.
Haye, 5000 waa kugu adkaatay Cumar qacwe magaalada.
Wixii caalamka yaalla waa la isweydiiyey, anagoo Isaaq waanu weydiiyeyna, Warsagelna waa wadsoo hadduu ka meermeer afkiisa, laakiin de wixii jira way jiraan sooma.
Ayaa anigu yidhahdaa afkayga maaha, isagoo Sanaaga Ceergaaba igu sharfay qol harti oo weliba laygu maamuusay, haddana aan dhex cararon inaan yar islaaliyo miyaanay kula qurux badnayn.
Haye. Waayahay, hore uga gudub, hore uga gudub bahasha ku wadan odayga. Sii daayo, waxaan ku yidhi waayahay, 5000 baa tiri xaggan waa aad taa waa diideen, magtii waa bixinaysaan, hantidii waa bixinaysaan, okay.
Weliba nimankii Warsangeli 5000 baanu ka dhaqaajin karlaan noo qarameeya.
Dee meesha meesha Warsangeli quri ma degaane, meesha Warsangeli quri ma degaan oo waxaan ku yidhi dee dad kale ciidda ka badan waa degaane, maxaa iyagana xal idinka yaalla?
Nimankii Warsangeli shan bay ka dhaqaaqi laayihin. Niyo Dhulbaanta waanu cadhaysanayo, Isaaqaa iyo Habaryoonistii iyo Muuse Ismaaciilkii iyo Warsangeligu Dhulbaanti ma jecla.
Haye.
Nimanku wayna qaxiyeen annagoo iska nasan oo ciir lulanayna
Warsangeliga ha oran.
Inta uu nagu darsanayaa.
iyo balaayo noo soo direen.
Oo dablow, nimankii Dhulbahantee haddii aydan heshiis ahayn, dee sidoodii bay meeshii waalayaan.
Gar inagu
Marka xala
Maxaa xala marka?
Ma waan iska difaacaynaa horta Warsangeligii, innagii Warsangeliga waana la didiyey. Weligaa ari waraaba gale weli ma aragta annagoo iska kulaalayno oo dhibaatadii Ceelsool ka dhacday aanana saamayn.
War horta Dablow, Dablow, may maqashaa?
Maya, Warsangelina xal nooma keenin dablow.
Si wanaagsan.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiraahday Warsangeli waxay dhaheen 5,000 oo ciidamaa noo qarameeya. Horta anigu 5,000 ma ogeyn mana maqal, inay sax tahayna u malayn mayo, laakiin waxaan ogaa wadahadalka socda inuu ahaa wixii hanti burburay inay Somaliland qaadato, wixii dhiig meesha ka dhacayna laga wada hadlo, khalalaadkana dowladda iyo Isaaqu ay khalalaad aad u fara badan ay galeen, ayagona ay dheheen garabshaan waa laga wada hadlay, taasaan ogeyn. Laakiin maadaama aad tirahda qolada Dhulbahantaha waa iskuma fiicnin, dee deegaana waxaa jira Dib Qarax la magaala Dib Qarax la yiraahdo iyo Ardaa, dee deegaanka nimanka ayaga iskale. Maxaad ka yeeraysaan deegaanka marka waay ilaa aan soo dhameeyo Aan soo dhameeyo.
Horta niyo horta inta badan ninka la yidhaha Cumarow.
Maalin waxaa arkaysa social mediaha, weliba jifidayna habaryoonaysa taa u malaynaya, ayagoo dugsigii dhexe ee Masagan ay ciidamo degan yihiin. Waxaasna dhaqan Soomaaliyeed ma. Marka horta Masagan ma ka baxde?
Horta niyo wallaahi anigu inta badan Ceergaabo halkan uu joogaaye, waxaan imika dhacay ciidanka la qaramaynaya iyo arrimahan ciidamada imika aad soo adigu hadal qaaday markii hore, wiig ka hor baan halkan kaga warramay. Anigu inta badanna anigu siyaasadda laga yaaba in berrito la ogaada masaa dambe halkan ka sheegaa, iyadoo sharaf leh oon aanan cid xumaynayn, laakiin wara qaab war oo kale ah, laakiin hooska tuurku waanu yaro dambaynayaa. Niyow, warku waxa weeye haddaanu nahay Somaliland amaba Isaaq amaba dadka halkaa dega, dadka Warsangeliga ah ee ciidanka iyo Dhulbahante ee ciidanka Somaliland mushahar ka qaadan jiray, beledu intaanay dhicin ka hor waxaa noo qiimaysnaa 14,000 oo askari automatic waa laga joojiyey.
Afar iyo toban kun, 14,000 maxaa ka wadaa?
14,000 oo askari baa noo ayaa lacag ku bixin jirna oo hartigu leeyahy.
Ciidamada Somaliland oo dhan baa 16,000 ahay.
Walaal dhegeysta, waxaa la qaadan jiray ila waxyaabaha najabiyey ka mid haydo shaargaan iyo balaaye iyo wixii muxuu ahaa waxbaa
Malaaluush bay ahaayeen 14,000 kun, malaaluush bay ku qaadan jireen. Seese loo kala qaadan jiray waaye? 14,000 baa laaluush qaadan jiray. Marka see loo kala qaadan jiray?
Caagle ahaan jireen, caagle.
Imika Jaamac Siyaadoo quraaba, imika dhinaca Cambaashe quraaba 2,500 haystay.
ku Qaadan jiray ee ka soco. In 20 wiil haysta 1,500 nin ku qaadan jiray waa iska caadi.
Mahad Cambaashe quraaba ciidankiisu oo guutada toddobaad laydhaa.
Caagle u badnaayeen waxaas, waa rune.
Ciidanka Mahad Cambaashe quraaba 3,000 ku dhawaaye.
War way ka badnaayeen, 5,000 7,000 buu ku qaadan jiray, ka soco.
Wadhaay xeradaaba ku reer run sheeg, wax ku maqraad farmo weydide.
Maaba kula heniyo.
Wixii waa la joojiyey tacliintii Somaliland, mushaaharaadkeedii gobolka Sool waa laga joojiyey. Xaggan Laasqoray lagama joojin, Barana ciidamada ilaa
Sacaanood looga joojiyey deeqdooda waxaa la soo mariya xataa beesha caalamka Hargeysa way maxaa loo joojiyey?
Hadda lama soo mariyo, Cumarow.
Hadda lama soo mariye.
Hadda lama soo mariyo.
La mariyaa waayahay.
Hadda Laascaanood waxeeda toos bay u qaadataa. Wax badan baa wax badan baadan ogeyn.
Hadda toos bay
Madaxweyne Shiina miyada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo miyina soo dhegeysay? Madaxweyne Shiina masaga been sheegay masagaa been sheegay walaal?
Shalay maanta ka dambeysay.
Waxaas mar hore ahayd dee.
Ma wax maanta?
Oo maya, oo adigu hadda madaxweyne Fiqihi maanta markuu hadlayo dhegeysanayn?
Miyaadan ogeyn ra'iisul wasaarihii booqasho ku imaanaya Laascaanoodo?
Goormuu imaanaya? Waa war wanaagsan be.
Ra-iisul wasaaraha hadlaya ee laga soo horreysiiyey miyaad maanta dhegeysan Firdhiye maanta
Miyaadan ogeyn ra'iisul wasaarihii inuu imaanayo oo
Maya, iga dabagee.
Jeelkii ugu weynaa ee aanu Habar Jeclada hubka dhiibtay ku xidhxidhi lahayn uu dhisayo.
Bal waaye, naga dabagee waay, naga dabagee garaad, naga dabagee waaye.
Maye, waa kuu daarayaaba Firdhiyo hadlaaye oo ka sheekeynaya.
Ra'iisul wasaaruhu Laascaanood imanaya waa la cadeeyey, Cumarow. Cumarow, ra'iisul wasaaruhu Laascaanood u imanaya baa la yidhi.
Waryow kaalay, war kaalay dablow.
Doodu waa dhaqaaqday, doodu waa dhaqaaqday.
Xataa qolada Warsangeli weli mushaharkii way qaadanayeen.
Xagga haa mushaharkan xagga shicibka, xagga ciidamada maahe. Laasqoray, Badhan, Dhahar, Hadaaftimo dhammaan haa waxba mushaharka way qaataan, weliba xagga Laasqoray baa ugu badan.
Today bay qaataan, today.
Arrinkaa maxaa ka jira?
Warba today bay qaataan.
Haye.
Warma dhulkaa horta ninkaa ka dhammaanay qolada dhulbaatahana, qolada dhulbaataha imisaa siisa? War horta hadha waa ka horta ha israacsano, qolada dhulbaataha imisaa siisa?
Hadhow baa su-aalaha ka jawaabaya gala dagaalkowe. Nimanku ninka horta aan wareysano, hadalka ha ka soo dhamaado isdhacar.
Waayahay.
Dad bayna dhegeysanayay.
Hadde su-aal baa igu hadhay, gala dablow, dhulbaataha isago imisaad mushaar siisaan ama gunooyin ilaa hadda qaata?
Yo, dhulbahantaha waxba, dhulbahantaha imika waanu kala gono wallahi, iyaga arrinteedu way adagta weliba, weli maana waanu gaadaynaa, innagu waanu yar gaadaynaa, laakiin weli iyaguna way soo waanu gaadaynaa.
ina Cabaashe, ina Cabaashe waa disheen iyo waa nool yaa la isku haya arrinta iyo waa xabsi guri, maxaa ka jira?
Ma inaa war wardeelka ka daa, war ninkaan lama dili karo, ninkaas waa amiire.
Maantuu Laascaanood ka soo baxaa raq iyo ruux u dambeysay maalinta masago TV Maana arag.
Maya, dee maya. Doorta wixii ma warbayn dee niyo Cumar nin ilbaxa.